الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الصوم وأسراره ومهماته وما يتعلق به. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin. Maantana waxaan gelaynaa soonka iyo asraarta ee ku qarsoon waajibnimadiisa iyo ahmiyadaha uu leeyahay iyo wixii la xiriira. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: iclam, ogow, anna fi sawmi soon, anna fi sawmi, soonka waxa ku dhex sugan, khasiisatun, arrin gaar ah, laysat fii gayri, oo cibaadaadka kale aan ku dhex sugnayn. Soonku wuxuu leeyahay arrin u gaar ah oo cibaadaadka kale aanay lahayn. Wahiya, waxa weeye arrintaasi, idaafatuhu ila Allahi casa wajalla, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo idaafeeyey, oo Ilaahay soonka si gaar ah Ilaahay inuu isugu tiiriyey, xaysu yaquulu subxaanah, markii Allah uu lahaa xadiidka xadiisul qudsiga ahaa oo nebigu uu ka warinayay calayhi salaatu wasalaam, Allah waatuu yidhi: "Asawmu lii", soonka aniga ayaa iska leh, "wa ana ajzii bih", aniga ayaana dadka sooma ka abaalmarinaya. Salaada Ilaahay ma oran "asalaatu lii", zakada Ilaahay ma oran "azakaatu lii", iyadoo kulli ay wada yihiin cibaadaad Ilaahay lagu caabuday, Ilaahay loogu dhowaanay. Laakiin soonka si gaara Ilaahay uu yidhi: "Soonka anigaa iska leh, anaana qofkii sooma ka abaalka marinaya." Wakafaa bi hadi lidaafa sharafan, idaafadan in Ilaahay isu tiiriye soonka oo Ilaahay isa siiyey ayaana sharaf ugu filan soonka, kamaa sharafu lbeyti biidaafatihi ilayhi fii qowlihi "wadahir beytiya", sida beytka Ilaahayna sharaftu ay ugu sugan tahay markii Allah isu idaafeeyey, Allah uu yidhi: "Wadahir", daahiri oo nadiifi, "beytiyi", ee gurigay, oo macnaha Kacbada waatan la yidhahda waa beytullah, waa Ilaahay gurigiisa. Masaajidana saasoo kale weyada la yidhahda buyuutullah. Marka sharaf intaasaa ugu filan in Ilaahay isu tiiriye subxaanahu wa tacaala. Wainamaa fadlu sawmi limacniyeyn, wainamaa fudila sawmu limacniyeyn, soonkana waxaa si gaara loogu fadilay oo Ilaahay u yidhi anigaa iska leh, anigaana dadka ka abaalmarinaya, laba macne ayaa ku jira. Axaduhumaa, midkood waxa weeye, annahu sirun wa camalun baatin, soonku waa sir qarsoon waana camal qarsoon. Laa yaraahu lkhalqu, khalqigu ma arki karaan qofku inuu sooman yahay in kale ma ogaan karaan. Walaa yadkhuluhu riyaaun, istususna soonka ma galo. Wataatan koowaad. Cibaadaadka kale markii qofku tukanayo waa la arkayaa, markuu sakada bixinayo waa la ogaanayaa, markuu xajinayo waa la arkayaa, laakiin qofkan inuu sooman yahay in kale Ilaahay keliya og subxaanahu wa tacaala. Hadduu cunto intuu kasoo dhergo afka soo tirtirto oo yidhahdo waa soomana, Allah mooye wax ogi ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Istususna ma geli karo soonku, maxaa yeelay dee qof arrintu ay ka tahay gaajo iyo haraad u adkaysan mayo, cuntadiisa waa qarsanaya hadduu doono wakaas. Marka taas waa arrinta koowaad, waa macnaha soonku uu la gaar yahay, waa cibaada Ilaahay keliya uu og yahay qofka inuu sooman yahay inka, waa sir qofka iyo Ilaahay ka dhexaysa. Athaani, macnaha labaad oo soonku cibaadada kale kaga duwan yahay waxa weeye annahu qahrun licaduwi illaahi, soonku wuxuu qahraya, waxaa lagu khasbaya oo looga adkaanaya cadowga Ilaahay oo shaydaanka. Lianna wasiyata alcaduwi ashahawaat, maxaa yeelay shaydaanka cadowga ah dadka wuxuu u soo gabadaa oo u adeegsadaa waxa naftu ay jeceshahay, shahawaadka ayuu dadka u adeegsadaa, halkaas dadka ka waswaasiyaa. Wa inamaa taqwa shahawaatu bilakli aw ishurb, shahawaadkuna waxay ku xoogeystaan markii qofku uu wax cuno waxna cabo. Marka qofka calooshiisu ay buuxdo ayaa shahwadiisu aada u kacaysa. Wamaa daamat ardu shahawaati muqsiba, maadaama dhulkii maxaanka shahawaadka uu ka helayay shaydaanku ay tahay mid barwaaqo ah oo macnaha cunto iyo cabitaan iyo raaxa ka buuxda. Marka shaydaanka naftaas ila ardada markaa dhulkii buu ula jeedaa, dhulka wuxuu ula jeedaa waa nafti. Marka naftaasi shaydaanka barwaaqay u tahay, maxaa yeelay wuxuu ka helayey iyo wuxuu ku waswaasin lahaa buu ka helay. Fashayaadiinu, shayaadiintu markaas haddii arladii wuxuu ula jeedaa waa nafti ee shahawaad ay ku barwaaqaysan tahay, fashayaadiinu yataradaduuna ilaa dalika almarca, meeshaas shayaadiintu way ku laalaabanayaan oo in badan bay daaqayaan shayaadiintu.
Naftu markii cunto iyo cabitaan ay ka dheragto oo barwaaqo isaga jidho, waa sida beer shaydaanka uu jecel yahayo, markuu doono uu daaqayo, isaga noqnoqonayo. Wa bitarki shahawaati, shahawaadka markii laga tago marka oo qofku naftiisa uu gaajaysiiyo oo naftu ay haraado oo ay gaajooto, tadiiqu calayhim almasaalik, shayaadiinta waxaa ciriir ku noqonaysa meeshay mari lahaayeen heli mayaan, waa ka oo ciriir bay ku noqonaysa. Wa fi soomi marka wakaas, marka qofku markuu soomo waxaa ku yaraanaya shaydaan inuu qofkaas qumiyo oo waswaasiyo oo meel daran uu ka tooro bay ku yaraanaysaa. Maxaa yeele shahawaadkii shaydaanku uu soo mari lahaa nafta ayaa qofku iska joojiyey waka. Wa fi sawmi akhbaarun kathiira tadullu calaa fadlihi wa hiya mashhuura. Soonka waxaa kusoo arooray axaadiis fara badan iyo qur-aan oo aada u fara badan oo tusinaysa soonka fadligiisa, waana mashhuura, waa la yaqaanaaye, waxba geli mayno buui. Faslun fii sunani sawmi, soonka sunnayaalkiisa, waxyaalaha la rabo markuu qofku sooman yahay inuu ilaaliyo. Yustaxabu, waxaa la jeclaystay ugu horeyn assuxuuru, in la suxuurto, ama asaxuuru haddaa siinka kordhigtida isim bay noqonaysaa. Suxuurtii ayaa la sunneeyey, iyo wa ta'khiiruhu, in dib loo dhigo oo salaada subax waqtigeeda lagu dhoweeyo, dib loo dhigo ilaa laga boqayo salaadu inay caddaato inta ka horeysa, macnaha in loo soo dhoweeyo. Laakiin marka laga boqo waagu inuu caddaado, cuntada waa la joojinayaa markaas. Sidoo kale waxaa la jeclaystay oo sunno ah wa tacjiilu lfidri, afurka in la dedejiyo oo isla marka qoraxdu ay dhacdaba in afka wax la geliyo. Ma aha in la yidhahdo xaadu ha qarsoonto iyo weli cirku waa cad yahay iyo marda qoraxdu ay dhacdo adiga ay kaa dhacday oo godka ay kaa gashay, daruuru haddii doona ha caddaade, buuraha dhaadheer madaxooda xataa daruur ha caddaadeen, iftiinkii qoraxda ha laga arko, marda adiga kaa dhacday waa afuraysa. Wa an yufdira cala tamri, sidoo kale waxaa sunno ah qof markuu afurayo inuu timir ku afuro, sida nabigu inoo jeediyay calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysa rudab, timirta teeda cusub, hadduu waayo timirta caadiga ah, hadduu waayo biyaha isaga afuro qofka. Wayustaxabu, waxaa la jeclaystay oo iyadana sunno ah aljuudu, deeq, fii ramadaana, bisha ramadaan dhexdeeda deeqda in la badiyo oo qofkii wax heli karaa dadka baahan inuu wax siiyo. Wa ficlu lmacruufi, waxyaalaha wanaagga ah oo dhan in la sameeyo. Wa kathratu sadaqa, sadaqada in la badiyo, iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo nebiga lagu dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Oo Ibn Cabaas waatuu lahaa: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, nebigu sidiisa wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid dadka ugu deeqsisan, wuxuuna dadka ugu sii deeqsisanaa bisha Ramadaan markay soo gasho. Deeqdiisu waxay ahayd ka riixi lmursala, dabayl hadday haddayna kusoo dhacdo qof walba meeshiisa ku gaaraysa. Saasoo kale ayaa bisha Ramadaan deeqda nebigu ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wayustaxabu, waxaa kaloo la jeclaystay Ramadaan dhexdeeda daraasatu lqur'aani, qur'aanka in la akhriyo in badan, iyo walictikaafu fii ramadaana, ramadaanta in la ictikaafo, laa siyamaa fi lcashri alawaakhir, gaar ahaan weliba iyadu mithaal ma leh ee ayaamaha ugu dambeeyo, macnaha 10-ka dambe waa in la ictikaafo. Wa ziyaaratu alijtihaadi fiihi, sidoo kale 10-ka dambe dadaalka ijtihaadka waa in lasii kordhiyaa, maxaa yeelay nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Wa fi saxiixayn waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10-ka dambe markuu soo galo, yacni alakhiir ee dambe oo bisha ugu dambeeya, shadda mi'zarah, guntigiisa ayuu adkaysan jiray, guntiguu dhiisha isaga dhigi jiray. Wa axyaa leyla, habeenka oo dhan waa noolayn jiray oo cibaado Ilaahay ugu soo jeedi jiray, salaad iyo qur-aan iyo adkaar. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa kicin jiray, xaaskiisana waa kicin jiray, hala tukadu oran jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wadakara alculamaau fii macnaa shaddi lmi'zar wajhayn. Meesha nebigu xadiiska ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnaha Caaisha ay tiri shadda mi'zarah, nebigu guntigu adkaysan jiray, laba macne ama laba wej ayay culimmadu ku fasireen oo ay u sheegeen in loola jeedo. Axaduhuma, midkood waxa weeye annahu alicraadu can innisaa, dumarka in laga sii jeensanayo, oo macnaha 10-ka casho nebigu dumar waxba kuma darsan jirin calayhi salaatu wasalaam, waa lagu fasiray. Athaani, tan labaadna, annahu kinaayatun can iljiddi waltashmiiri, waxaa loola jeeda oy kinaayo ka tahay dadaal iyo maxaan ku yidhaahdaayey tashmiir, xanjeerasho, inuu marada urursado qofka.
Waynu naqaanaa qofka hadduu shaqo adag la rabo inuu qabto waxaa la yihahdaa guntigu dhiisha isaga dhig. Marka culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa habeenadaas aad in loo dadaalo oo guntiga la adkaysto fil camali, iyadoo shaqo adag qofku uu ku dadaalayo uu qabanayo oo cibaado ah. Qaaluu waxay yidhahdeen wa kaana sababu ijtihaadihi fi lcashri, 10-kaa casho nabigu inuu aada u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam, waxaa sabab ahayd bay yidhaahdeen dalaba leylati alqadri, habeenka leylatulqadarka ah ayuu raadinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa leylatulqadarku 10-ka habeenoo dambe ayuu ku jiraa bisha Ramadaan. Marka saysan leylatulqadarku u dhaafin ayuu 10-ka habeen bay ictikaafi jiray, cibaadadana uu badin jiray. Bayaanu asraari soomi wa aadaabi, halkaan wuxuuna ku sheegayaa soonka asraartiisa iyo aadaabtiisa, asraar soonka u gaara oo la rabo in la ilaaliyo iyo aadaabtiisa. Walisawmi halaathu maraatib, soonka dadku ay soomaan wuxuu yidhi shiikhu saddex darajo weeye. Dadka soonkoodu isma yaqaan, saddex heer baa la kala jooga. Soomul cumuum, dadka badanaaba, dadka guud soonkay soomaan, dadkaas badanaa soon ay soomaan. Wa soomu lkhusuus, dad gaar ah soon ay soomaan. Wa soomu khusuusi lkhusuus, dad sii gaar ah oo iyagu gaar sii ah soon ay soomaan. Soonka dad saddex soo qaybsamaan, isagaa ku kala sheegaya. Fa amaa soomu lcumuum, soonka dadka caamka ahi ay soomaan waxa weeye fa huwa kafu lbatni waalfarji can qadaa'i shahwa, waa cuntada iyo cabitaanka iyo galmada iyo in laga soomo wixii qofka soonka ka burinaya inuu ka soomo. Dadkoo dhan kaa waa wadaaga, qofka inuu cuntada iyo cabitaanka iyo wixii soon ka burinaya inuu ka soomo, xaaskiisa inuu ka soomo. Taas waa sida loo badan yahay dadku, intaas dadku soon u yaqaaniin, waxyaalaha lagu afuray in la iska ilaaliyo. Wa amaa soomu lkhusuus, dadka gaarka ah oo dadka kasii gaarka ah soonkoodu waxa weeye fa huwa kafu nadari, ishiisa qofku inuu ilaaliyo oo xumaan uu ka laabo, waxun aanu ku fiirin. Walisaani, carabkiisa inuu xumaan ka ilaaliyo, xan iyo wax kastoo laga xarimay. Walyadi, gacanta inuu xumaan ku qabto inuu ka ilaaliyo. Warijli, lugta inuu xumaan ugu socdo iyo wax xaaraana inuu ka ilaaliyo ama wax dembiga inuu ku sameeyo. Wasamci, maqalkiisa qofku inuu ilaaliyo, inuu ku dhegaysto wax xaaraana, heeso iyo qurun inuu ka ilaaliyo. Walbasari, sidoo kale araggiisa inuu ilaaliyo, xumaan uu ka ilaaliyo. Aragga haddii fahuwa kafu nadari uu soo sheegay oo arag kaas laftiisa araggu ula jeeda. Wasaa'iru ljawaarixi can ilaathaam, xubnaha kale oo dhan sidoo kale in laga ilaaliyo wax kastoo dembiya qofku ku dambaabayo, inuu xubnihiisa jirkiisoo dhan inuu ilaaliyo oo ka ilaaliyo waxaan Ilaahay raalli ka ahay iyo dembi. Taasna waa dadkii hore dad ka duwan. Hadda waynu ognahay dadku badanaaba taa hore un weye soonkooda. Qofku wuxuu iska ilaaliyaa cuntada iyo cabitaanka iyo xaaskiisa inuu galmoodo, laakiin wixii kale waa la iska dhex jiraa, waa kaas wixii la doonaa la sameynaya, Allah mustacaan. Wa amaa sawmu khusuusi lkhusuus, dadka gaarka ah, dadka kasii gaarka ah oo dadka gaarka oo yaabka leh, iyaga soonkooda waxa weeye fa huwa soomu lqalbi, qalbiga in la soomiyo wey. Qofku qalbigiisa inuu soomiyo oo ka soomiyo can ilhimami addanii'a, fikirada himooyinka liito oo dhan, wax kastoo liita oo adduun iyo aakhira midna aan wax tarayn, qofku qalbigiisa inuu ka soomiyo oo ka ilaaliyo. Iyo walafkaari almubcidati can illaahi tacaala, sidoo kale dhammaan afkaarta qofka Ilaahay ka fogeynaysa inuu qalbigiisa ka soomiyo. Wax kastoo qofka Ilaahay ka dheeraanayo, Ilaahay ka dheeraynaya, qalbigiisa inay kusoo dhacaan inuu iskaba ilaaliyo. Sidoo kale wakafuhu camaa siwa Allahi tacaala bilkuliya, qofku inuu ka haro qalbigiisa inay ku jidho Ilaahay mooye cid kale. Ilaahay unbuu ka fikiraya iyo daacadiisa bes, xoolo iyo siyaasad iyo bakhaaro iyo shaqo kale iyo qalbigiisa maba soo gelaysa. Ilaahay subxaana wa tacala keliyu qalbigiisa ka ilaalinaya. Wa hada soomu, soonkaas lahu shuruuxun ta'tii fii gayri hada almowdic, shuruux buu leeyahay inuu ku imaan doonta meeshaan meelaan ahayn ayaa lagu sii faahfaahin doonaayo, waa u tegi doonaa haddii Ilaahay meel kale lagu faahfaahinaya. Fa min aadaabi soomi alkhusuus, dadka waa dadkii dhexe, soomul cumuum wataynu soo marnay, waa dadka uun cunitaanka iyo cabitaanka iyo waxa soomka ka burinaya iska ilaaliya. Qolada kalena waa qolada qalbigooda ka soomaysay wax kastoo Ilaahay raalli ka ah. Qoladii marka dhexe buu kusoo celiyey khusuuska oo dadka dhexe oo xubnahooda xaaraanta ka ilaalinaya. Waxaa weeye soonkooda aadaabtiisa waxaa ka mid ah qadulbasari, aragga inay laabaan, wa xifdu lisaani, carabka inay ilaaliyaan, Camaa yu'dii, wax kastoo dhib keenaya, oo min kalaamin muxaramin, hadal muxarama ah, aw makruuhin, ama la kahday oo karaahiye ah, ow maa laa yufiidu, wax kastoo aan faa'iida uga soo noqonayn adduun iyo aakhiro, qofka carabkiisa inuu ka ilaaliyo. Sidoo kale wa xiraasati baaqi ljawaarix, xubnaha kale oo dhan wax xaaraana in laga ilaaliyo. Kaa haddaynu ku mintidno ayaynu burasidna waka. وفي الحديث من رواية البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم، حديث waxaa ku sugnaa riwaayadii Imaam Bukhaari uu warinayay، أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبيgu inuu qaala yiri: man lam yadac qowla zuuri, markuu sooman yahay qofkaan iska dayn hadalka beenta ah, beenta qofkaan iska dayn, iyo walcamala bihi, been inuu ku dhaqmayo, wuxuu doona isaga hadlayo, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dana kama laha qofkaas, fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, cuntadiisa cabitaanku iska daayay, wax dana Ilaahay kama laha. Macnaha mar haddii qofku carabkiisa aanu soomin, soon ajarlaawo weeye. Hadduu soomaya haddii kale Ilaahay ma kala jecla, maadaama xubnihiisa xaaraanta aanu ka soomin. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.